Wasalaamu calaykum, waa niga baxan.
Haa, ma ka baxday aniga u lehe?
Qaado waaye marka.
Waa reer horta dhegeysteen baa reer. War anigu wax laga soo qalisay Jabuuti iyo dad laga soo cabeeyey, laga soo tuuray Etoobiya iyo dad Xamar laga soo tuuray iyo anigu lama sheekaysanayo. Qof Cumar Geele soo tuuray iyo qof Xasan Sheekh soo galay iyo qof soo galay Cagjar iyo qof
Hadalka inoo hagaajin inaad dadka hadalkooda raaci.
Ra'yigaaga iyo fikirkaaga ka hadal.
Ra'yigaaga inaad
Horta dhegeysta, weerarka eeg, weerar baa wadaa Somaliland baa imika waa weerar cad weeye. Imika naagta waxay siyataa calankii bay siyataa buluuga ah.
Gaba Absolute no, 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 inaad sug, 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 haaye, sug de, inaad wax maqal haaye, wax maqal inaad dee horta wax maqal indha adayg meesha inaad
weerar cad Labadan arrimood waa arkaa inaan waa
adiga horta bal sug, horta inaad horta bal inaadeer sugde, haayaan kaa dhex gale ee dhegeyso. Meeshan qofka ra'yigiisa inaadeer waa lagu ixtiraamaya, qof kasta meeshan way u furan tahay. Ra'yigaaga halkaa ka dhiibo, qofkii hadalka gabadhan ha maagin, waxna waxa weeye siyaasadda un dadkuna saasay u hadlayeen, haddii kale meesha way nagu waalanaysaa. Hadalkaaga ka wad inaad halkaa ka wad.
Waayahay, hadlaya haddaba ay dhegeyso. Anigu waxaan ka hadlayaa Somaliland, xisbiyadana waan ka hadli doonaa. Marka u horeysa horta waxa u horeeya majaha meel la salaaxa wax ka sarreeya ma jirto, waa Somaliland. Waxaan ka hadlaya anigu arrimaha ka hadlaysan isku qasaasaan waan arkaa, halkan shirka yara ka socda sarena waan arkaa, halka yara cudurka hoosena waan arkaa, waxaana wadan oo dhan waa socda anigu, meel kaloo badanna waa kusoo ogaa anigu. Marka niyo waxaa kala saartaan Somaliland iyo reeraha kala saar horta. Ma maxaan reeraha lagu qaadnaa? Waxaan reeraha xisaabinaa oo Somaliland ka dhignaa mise Somaliland baan ka dhignaa? Waxaan ku dhignaa qarankii jiray ee weligiiba soo jiray. Waxaad leedahay Muuse Biixi, Muuse Biixi adaa doortay, adigaa doortay, adigaa keenay. Anigu diidan, aniga kula hadlayaa, anigu Muuse uma codayn, wallah anigu codayn, ma garanaysaa? Isku waqtina waqti yar buu naga horreeyey, wax yar, laakiin anigu umana codayn baa anigu anigii anuu codayn baad u keentay oo waa dooratay. Markii aad dooratayna anaba xagga isugu keeno isagaa raaca. Dee waxaan ku raacayna waxa weeye adigaa doortay, mar haddaad dooratay anna waan raaca. Waxaad maanta ku diiday ayaan doonayay Muuseha doortay shalay adigu ama Wadani ahow ama Ucud ahow ee qaran baa dhisatay soo maaha? Ma waxaa markaa u diideen Muuse carqalaysano ugu bilowdan dagaal ilaa maalintuu fulay baa dagaal ku bilowdeene, ma ilaa maanta waa ka lalaadaane oo ilaa hadda marka kii soo qabsadaa wuxuu afka dhufanayaa Muuse. Ma cilaaj baa markaa meesha waxaa looga furay Muuse cilaaj Somaliland? Waa yaabanay baa lagu qofkii soo qabsadaaba Juudaan Muuse Juudaan. War anigu isaga dad isagaan xisbigiisaa necbaaba. Markii aan wada raaceen baan aniguna xagga kala maray oo kii aan mucaaradka ku ahaa la doortay ayaan dumar raaca. Haa, kii aan mucaarad ku ahaa marka waxaan ku raacay waxa iduu ku raacay, waxaan ku raacay waxa markii hore ku raacdeen ee aan ku diiday, maantana aan ku diiday baan ku raacay anigu. Haddii ay fahantiin, isagaan la socdaa anigu ilaa abada, isagaan la socdaa. Waana guulaysan doonaa insha Allahu tacaala, waan hubaa. Ama meel kasta ama meel ka keena sheego kale ama odayaal dhexda laga sameeyo ama kaaha iyo haisu tegeen ina Xaashi iyo oo haba sheebeen hoos soo sheegto. Anigu wax walba waa iska arkaa, wax walbana waa garanaya. Wax allaale iyo waxaan ka codaynayno iyo waxaan ka codaynayna, anigu Somaliland baan taageersanahay, waxaan taageersanay Somaliland qadiyadeeda. Qof ka hor baadana waan madaxaan ku dhufanaya, hadduu kale soo baxana madaxaan ku dhufanaya. Somaliland baan anigu taageersanahay, laakiin mar walba anigu mucaarad baan ku hayay, waayo markii hore ay maqli weyeen, dhag baa jeeq loo siin weyey, dhag baa jeeq loo sii wadiyey ilaa 94kii ilaa wixii ka horreeyey baa dhag jeeq loo sii wadiyey. Mar haddaan dhag jeeq loo sii wadiyey, dee hal anigu waxaan walaalayaal, dee dalkeena aan ilaashano, wixii la waalaya ha la waalo, laakiin dalkii waa la camra, maanta waa la dhisay. Shalay ninkii cararay ee la sacnood ka cararay nibcadu hayn waaye, maantana Boorama nibcadii hayn la waa ligliganaysaa walle billahi talle nibcadii hayn waaye. Wixii shalay ta 2006dii siday ahayd unbaa dib lasugu noqonaya maca Hargeysadeeda. Haddii daa wanaagga diidaan, war maca Hargeysa lagu daraya meel kasta dhiyo. Waa hadday wanaagga diidaan halkii baan ku noqon doonaa, waa haddii kale miyaa? War wanaag baanu ku sashanay oo waxba la samaystay, wixii la samaystay ee wanaag ahaa haddii ninkii hayaa u doorateen, idinku anigu aan diidin aan mucaaradka ku hayn, haddii aa u doorateen way ka bariiqatay, waxa maanta ku diideen waa maxay? Bal noo sheego. Mucaaradka ugu watiin waa noocma idinkaa doortee.
Waaya, waad mahadsan tahay, haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay.
Anaa qaadanaya, Cabdikariin.
Haye, qaado Soomaaliya, waan iska soo gabagabaynaynaa. Haa, ilmaada reyaal waxa weeye, haa, qaado walaal, waa mahadsan tahay.
Qolku horta Aad buu u salaaman yahay dhammaantiin, inta halkan saaran iyo inta hoosta naga dhegeysanaysaba. Waxa weeye Horta markaad hadlayso ama aad rabto inaad dood ka hadasho, wax caadifada la idhaa waa la iska ilaaliyaa. Waxa weeye dalkan iyo dadkan waa la ogaa siday ahaayeen 7 years ago, 7 sano ka hor. Maanta siday yihiinna waa la ogyahay. Waxa weeye markaad qof aad doonayso inaad taageerto, aad qof doonayso inaad dhaliisho, waxaad qofkaa ka og tahay aad ku aragto baad ku dhaliili kartaa kana sheegi kartaa. Waxa weeye anagu Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynehayagii, kama xumin, Ilaahay baa noo dooray, laakiin sidii aanu ka filanaynay iyo meeshii aanu meeqaamkanu ka doonaynay muu istaagin. Madaxweyneaanu islahayn ummaduu midayn, ictiraaf buu keeni, dhaqaaluu dalka u furi. Maanta wax allaaliya waxa 7daas sano uu dalka haystuu qabtay ma jirto. Hal mashruuc oo maanta 2,000 oo inan oo yaryar oo Somalilanderi ay ka shaqeeyaan ma jirto. Waxa weeye 7 sano oo muraayada iyo fiidyow habeen baan cajalad laynoogu tuuraya un baynu ku dhex jirnay. Waxa weeye dalka rag baa u kacay oo isbeddel raba oo doonaya inay dalkan badbaadiyaan. Qofkii Somaliland degan oo qabiilka doonta haw, dalkan badbaadaa lala rabaa, ama badbaadadaad raaci doontaad wadadeeda mari, ama waddada burburkaad qaadi doontaa iyo 90-yadii halkaad kasoo dhaaqda dib ugu kala tegaysaa oo bilaahi way tegaysaa oo tallaahi way kala dhaqaaqaysaa hadduu Muuse dalka dib ugu soo noqdo. Muhiimadda ugu weyn ama su-aasha ugu weyn aan isweydiinayna waxa weeye wixii dhacay way dhaceen. Nin kasta oo wax xumeeyeyna waad daawateen oo waad ogtihiin uu Muuse ugu horeeyo. Waxa weeye dalkaynu wada lahayn toddobada.
Waar dhaarta meel ku qoro, dhaartaniyo dhaarta meel ku qoro markhaati Ilaahay ka qaada.
Arrin Dhegeysadee anigu xaqiiqadan kaala hadlayaa.
Muudhka gal haayada inaadeer ninku ha dhameeye magaciisa.
Mudigeerka. Ha. Iminka xaqiiqada haddaan kuu sheego, dalkan waa og tahay toddobada 10-ka xil ee ugu muhiimsan dalkan waxa weeye reer baa gaar u qaatay, waana waxa aanu diidanahay. Waxa weeye dastuurka dalkan u yaallaa wuxuu u baahan yahay in la furo. Wuxuu u baahan yahay gobolka Sool qofka ku nool iyo gobolka Sool iyo Sanaa qofka ku nool iyo Togdheer iyo Maroodijeex in ay si cadaalada wax u qaataan waxna u qaybsadaan. Ninka intaa diidanow, haddaan dhagahaaga kuugu ridayaa, si fiican dhagweyn toofur. Intaa haddaad diidan tahay waad guuldaraysanaysaa oo haddaad guuldaraysanaysaa oo foolxumo iyo ceeb iyo fadeexad baad ummadda soo dhex fadhiisan waayeysaa. Waxba laaluush qaata ama caado qaata waxba ha u doodin. Waxa weeye Somalilander baa tahay, caadifada iska saar, qabyaaladda iska saar. Adeer, dalkaagan madaxweynahaagu wuxuu rabaa inuu kala googooyo, uu kala jarjaro. Shalay Itoobiyadu kulahaa Amxaar baa iga xiga, waxay ku samaysay ma ka warhaysa? Jambigaa loo furay, Soomaaliya loo booday. Waa kuwu lahaa Amxaar baa iga xiga. War magaaladii Jabuuti oo dalka kugu dhow, walaalnimadu kuugu dhegan tahay, oo maanta aqoon-yahanka Somaliland meeshii dalkan markuu burburay meesha ilahooda dhaqaale iyo waxbarashada ka heleen Jabuuti bay ahayd, ee laga wada dhoofay, ee maanta ku siyaasiya iyo ku dalka joogaaba meeshu noloshiisa iyo waxbarashadiisa ku qaatay Jabuuti bay ahayd. Dadkii gobta iyo nasabnimada nooca ahaa buu intuu kuula soo istaagay buu kuuli waa cadowgaagii. Taa waxaa kasii daran maanta wuxuu kuu keenay Orom. Waryaa, marka aanad caadifadaad lahayn ee aanad Soomaaliya ku xumeynahayn dadkaa walaalaha ayaad halkaa dega, xaqiiqada ka hadalda. Itoobiya dhulkaagay rabtaa de, miyaynaan Somalilander ahayn? Awooyaasheen taariikh inooga dhiman, miyaynu sixranay imaka? Miyaynaan caadi ahayn? Maxaad Itoobiya sacabka ugu tumi? Midda kale aadba u tuntida dadka deegaanka dega ee qabiilkaaga siduu qabiil aad u leedahay qabiilka u leh kama xiniin weynid, kama xoog weynide, ma ogol yahay? Ma ogola. Maxaad markaa ugu sacabtumi nin Oromaad odhan Orom Orom dhulkayga kusoo dhawow? Dhul ma keeni kartid.
Balinka Soomaaliga soo qaadanaya waana Soomaalow.
Muudka horta inaad hiidku yaanu ku gaadhin anigu ma
Soomaali. Ma gaarin hiida.
Inaadeer muudhka gal dee, inaadeer maxaa qaldan de magaciisa?
Gel inaad
Haye dee eeg, isagoo ku haysta hadal weydiinaya adigaa noo shiray iminka. Eeg, Somaliland waxaad ka talinaysaa hadimadeeda ka talisay, adigaa shiray.
Anigu ma shirin. Horta dhegeyso, waxaan u shiraa kuu sheegayaa inaad
Waa dibadii Somaliland baad wadaa. Weliba meegna wadii haysataa Soomaaliya wadii
Inaad sugdee ha dhameeye magaciisii.
inaad erdahay hay dhex qaadayna inaad anaa runta kuu sheegayay.
Hadiyow.
Run buu sheegayaa, muud ka galniyow.
Anigu wari hadalkaaga hadda haddaan kuu raaco, haa, waan shiray, laakiin cunf iyo qabyaaladii xaasidnimo kumaan shirin dee. Inaan wax burburiyaan ummadan rogada kumaan shirin dee. Inaan ummadan wadada toosana mariyaan da ugu shiray, oon ummadan danyarta ee maanta nolosha ta ugu xun ku jirtaan rabaa inaan ila dhaqaalo u furo, oo 7 sano halkaas soo taagnayd af qaraxa ku daawanaysay, inta soo dhaaftay wax kaleed Hargeysa u kala abtirisay, Hargeysa ayaad u kala abtirisay. War waxa weeye fashilaadiina adduunkii waa arka, annagu waanu aragnaa. War ilmaadeerayaalow, dad wada dhashaynu nahnaye, haddaad xumaateen ad xumaantiina aanu idiin caddaynay dee, bal intaad go' madaxa iska saartaan isyar qariyaniyow. Halkan baad la soo taagantihiin Muuse lijana, Muuse sidana. War Muuse dalkaaga iyo dadkaaga iyo maamuuska iyo milguhu qarankaagu lahaabuu dhulka geliyey, ismaad weydiin. Toddobada xil ee dalka Somaliland ugu muhiimsan ee ka mid yihiin taliyaasha ciidanka qaranku, bal sidaa u eeg, waayo boolisku, waayo ninka haysta, waayo guddoomiyaha maxkamadda sare, waayo wasiirka arrimaha dibaddu, waayo wasiirka maaliyaddu. Ma meeshaasaadna leedahay Somaliland baan difaacay? Somaliland ma difaacay sidee Muuse Biixiyo afarta tuugta baad difaacaysa. Annaga arrinta kuu sheegaynay, annaguna waxaanu leenahay inaanu intaa uu xumeeyey hagaajinaanu rabnaa. Wayna maqlayaan reer Somaliland, codkoodana wayna siinayaan. Adeer, waxa weeye hadalka lagama beedho, runtu waa run, beentuna waa been. Dalkan iyo dalkan isbeddel iyo badbaadu u baahan yahay iyo midnimo ummadeed. Qabyaaladda in la tirtiraa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhowr iyo 20 sano ka hor dadkan, dhowr iyo toban sano ka hor dadkan siday isku ahaayeen in layskugu soo celiyo. Waxa weeye maanta ninka bari iga jaray ee Booramana raba inuu jaro arxan ima gelayo. Labadaas mid waa maqan yahay maanta, mid baan u laangaranayaa. Taa kale hadday godo malaa wuxuu isleeyahay Isaaq baa kula joogaya. War Isaaq 94 buu wada dagaalamay iyo kumanaan dagaal sokoyaa dhex maro. Wallahi inaan reer reer meel usoo fadhiisanayaa jirin. Waxaad ku asturan tahay darfaha Ilaahay kugu dhex beeray ee ku dhex ilna dhulkaaga. Qabiilada kula degaad sharaf ku leedahay. Sharaf ma lihid haddii aad keligaa meel istaagtid. Isaaq laan baa lagu bixinaya ama cuqdadlaan sida ku haysa hadda.
Baa soo gaabay inaad lama ma hayno.
Waayahay, soo kaabi Soomaaliya walaal.
Marka inadeer waxaan kusoo gaabinaya.
Inaad soo kaabi.